Dalal Afrika ku yaal oo khaatiyan ka jooga xiisaha uu Shiinuhu u qabo iibinta dameeraha iyo dibaqallooca. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in markii ugu horreysay dalka Shiinaha ka heshay dalab ah inay u dhoofiyaan dameeraha, lugaha digaaga iyo cayayaanka dibaqallooca la qalajiyey, kuwaas oo ah waxyaabo si xoogan looga isticmaalo gudaha dalkaasi Shiinaha. Agaasimaha waaxda wasaaradda ganacsiga ee dalka Suudaan ayaa tilmaamay in dowladda Shiinuhu ka dalbatay xayawaan iyo cayayaan kala duwan oo iib ahaan loogu dhoofiyey dalkooda. Dalka Shiinaha oo xidhiidh ganacsi oo xooggan la leh dalka Suudaan ayaa haddana ganacsiyada qaar yihiin kuwo muran dhaliya. Sanadkii hore hay'adda kastamka Suudaan ayaa gacanta ku dhigtay 200 oo kiilo dabaqalooc ah, kaasoo si sharci darro ah loogu dhoofiyey waddanka Shiinaha. Saraakiil ka tirsan dowladda Nigeria ee galbeedka Afrika ayaa iyaguna helay ama gacanta ku dhigay 80,000 oo dameero ah oo loo dhoofiyey dalka Shiinaha sanadkii hore, kuwaas oo laga kala keenay dalalka Afrika, iyadoo sanadada soo socda loo dhoofin doono 27,000 oo dameer. Wadamo dhowr ah oo ku yaal Afrika sida Niger, Burkina Faso ayaa mamnuucay in dameeraha loo iibgeeyo dalka Shiinaha, iyadoo xayawaanka dameeruhu aad ugu badan yihiin dalal badan oo Afrika ah, gaar ahaan saddex jibaameen waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale dalal badan oo Afrika ku yaal ayaa ka faa'iiday dhoofinta xayawaankaas. Kenya waxay dalka Shiinaha u ogolaatay inuu ka furo kawaan lagu qolo xayawaanka, gaar ahaan maalintii waxaa lagu qolaa 100 neef oo dameero ah.